Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war laa layiri, warsan iyo weersan. Saaxiibadii aan jeclaayo, markastoon idiin imaado waxaan jeclahay Ilaahay idankiisa inaan idiin keeno topic, maasha Allah, qof unbaa ku nasan doono. Marka insha Allahu khayr, amuurta khayr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Hayahe, sidii la sheegayba, albaab furan lama galay, weji furanaa la galaay. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Channelkan channel waana waaye, channel saaxiib waaye, channel dhiirigelin waaye. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Hayehe, meel walba lagama helo motivation, dhiirigelin wanaagsan. Noo soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Topic waqti dheer la isweydiinay ayaan rabaa inaan kasoo hadlo insha Allah. Xalqado badanna waa leeyahay. Marka barnaamijyada inaad dareenteen in kala maqan way isku jirjiraan. Haddaa saaxiib nala tahay, hadba kii soo dhaco insha Allah waa ku kaasaa, waa arki doontaa. Soo dhawo, welcome. Su-aalo badanaa nagu taagan dhammaanteenba, aniga gaar ahaana lii weydiiyaa, anigana si guud inaan uga soo jawaabo waa ilaa qof walboo su-aali weydiiya gaara uga jawaaba haddaan dhaho ma soconayso, mana awoodi kara. Awood Ilaahay u sugnaatee. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha ani ma soo koobi karo, meel walbay taabanayaan. Kheyr Allah ka dhiga amuurta, intii aan ka gaaraan soo jawaabayaa. Waxaan ka hadli doonaa caafimaadka afka ama oral health ama caafimaadka afka. Aboo aboo aboo, yaa isgaarahe yaa cudur calooloo ka bilaabmahay Soomaali tiri. Caafimaadka afka inta kuma yaalo howshiis aaday u badan tahay, waana ogtihiin aan u malaynayaa. Wejiga waa meesha kalixo yaa isla markiiba la abaarayo. Marka xibin kasta waa noo muhiim: sanka ahaa, indhaha ahaa, dhagaha ahaa, yaa maqaarka ahaa, afka ahaa, waxay noqotaba waa inoo wada muhiim. Marka caafimaadka afka lama soo koobi karo, waa muujad dhan. Bal intaan ka taataaban karnaan ka taabanaynaa insha Allah. Wixii kaa quseeya dhageyso. Hadday noqoto Ilaahay idankiisa inaad hawshiisa u kacdana, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Waad ogtihiin meeshaa nafaqaa laga tilmaamaa. Nafaqaduna markay jirka ka yaraato, cilladaha jirka ku dhaco afkana waa ku dhacaa. Dad badan oo dhallinyara ilkiyaha ka hoobtay ama ka qaribmay ama ciridkii infection uga dhacay ama waxay noqotaba lama soo koobi karo. Hadda sidii waa la ahaan jiray lama aho, isbeddelaa yimid. Isbeddelkii dadaa dood ka qabo, dadaa xanuun ku qabo, daday quruxdii ka dhaawacday. Marka iswarayso oo aan iswaraysano. Caafimaad darro marka la sheego, ha u malaynin nabar xanuunoo qeyb kaa haayo caafimaadkaaga ama jirkaaga ka mide. Mararka qaarkood caafimaad darrada intay jirto waxunbaa isbedelayo, isbeddelkaasna ilaa afkuu ku yimaadaa. Haddaa muxuu ciridku kula xanuunay? Muxuu ciridkii maaragtay si kale la noqday? Ilkaha caddaantoodii maxay u baabi'een? Ilkuhu maxay u kala durgeen? Isweydiinay rabtaa. Hormoonkaad aragta markuu qarribmo, afkaba wuu qarribmaa, ilkaha sidii hore ma ahaanayaan. Marka waxyaabaha qaarkood waxaa la yidhahdaa fitamiinaadka markay jirka ka yaraadaan oo saas noqdaa. Hormoonku markuu baaba'o, jirku markuu kolestarool ku dhaco, markuu ku dhaco macaan, dhiikar markuu qofku qaado, lafa xanuun markuu qofku qaado. Maaha lafa xanuunka inay gacmaha iyo lugaha lee ku xanuunayaan, lafoo dhan. Ilkuhuna maxay ahaayeen? Lafo. Ila gara. Marka caafimaadka afka lama soo koobi karo, waa howl badan waay runtiina. Dad badan oo weli qurux badan oo da'yar ilkihii ciridka cilad kaga dhacday iyo ciridkii, marka quruxdoodiiba waxaa baabi'inayo Ciladii ku timid afka. Marka hadda waayahanayta sankaaba la xirtaa, afkaa la xirtaa, waxiduu afkaaga arki mayde. Haddaanu afka kuu xirnayn, laakiin waa lays arkaa. Dadka qaarkood waxay dhaheen qosolkiyaan gabay, markastoon qosol is iraahdo naxtinaa kasoo horeyso. Habaryare waa baqaa, dadka ilkahaagay fiirinaya. Markaa qosashid afkaagay dadka fiirinaan, hadhowna waxaa soo baxaya qaabka ilkahaaga, hadhowna maxaa soo boodayo? Naxtintii aad ka qajilaysay qaabka ilkahaagu yihiin. Marka waa sheekeysanaynaa, meesha waa meel waano. Waa ka xumahay haddaad cilad ka qabto afka. Intaad tootoosi karta tootoosi, intaad qurxin karta qurxi. Waa afkaaga dhammaay, cunaa ku cunaysay, waa ku hadlaysay. Haddii kale hadhow waxay noqonaysaa inay dabayshaba dhibto, ilkuhu inay ku xanfafaan, waxyaabaha qaar inaadan cuni karin, kalsoonidu inay kaa dhunto, xataa waxyaabaha qaarkood sidii hilib adagoo kale inaadan goosa karin. Dadka qaarkood cuntooyinka sida tufaax oo kale iyo waxa maaragtay la cantuugo toos uma cantuugi karaan, dhiigaa soo daadanaa ciridka, haye dheecaanaa soo daadanaa. Dadka qaar afka hadday kala furaan ur looma dhawaa karo, ma ciridka, ma dhanxanaga, ma quumanka, ma ilaa iyo caloosha, yaa kuu sheega, yaa og. Marka caafimaadka afka waa system dhan oo gooni ah, haddaan dhex galnana caawi beri lagama soo baxayo. Marka iska sabar, waxaan kugu waaninaa uun inaad naftaada u kacdo, dantaada u kacdo, caafimaadkaada guud insha Allah, ama caafimaadkeena guud markaan xalino ayuu caafimaadkeena gaar, wixii quruxda quseeyo, wixii hormoonka quseeyo, markaasay isi saxayaan. Marka dadka messageka ii reebayo, dad badanaa waxaa ku jira dhahayo, "Habaryare, afka maa kasoo hadashid? Habaryar, cilladaha afka maa kasoo hadashid? Oo wixii u roon wax ma nooga tilmaami kartaa oo ma nagu dhiirigelin kartaa?" Marka waayahay, insha Allah waa ka hadlaynaaye, bal adinkana insha Allah Allah idinla garab galee, sabra. Waayo waxyaabo badanoo waxaa jirta ballan loo dhigto, dadka gaarka iigu xiran ay helaan nafaqa quseyso, dawadhireed quseyso, cunno wanaagsan quseyso, dhiirigelin codo quseyso, isla sheekaysi iyo wax laga tanasulo ee quseyso. Adiga wax badan ma ogaa kartid, saasay tahayna YouTube-kana waa idii buuxa, maasha Allah, intaa idii soo geli kara waa idii soo geliyaa. Marka waayahay, bal soo dhawaada. Aniga waxyaabaha aan tilmaamo Amazon aan ka tilmaamaa. Kheyr Allah ay siiyo. Waxaan idin dhahay markaan firaaqa leeyahay, haddaynan hawsha igu badanin, linkaa idiin gelinaa fiidiyoyada. Maalintaan fadhiisto fiidiyoyada kormeer, farton saas wax ugu fiiqaaya haddaad aragto fiidiyogaas akhbaaraa la taalo, kusoo leexo. Wixii markaas linka hoo gudaha ku jiro taabo. Haddii markaas aad ka hesho, ilaa markaad taabato ayuu ku dulgeeyaa. Marka waqti allaala waqtiga aad fartoon fiiqaaya aragto, haddaad taabato ood kasoo hesho, ka gadahee labadaada shilin la bax. Hadday tahay wax afka lagu qurxiyo, hadday tahay wax timaha lagu qurxiyo, hadday tahay wax afka laga qaadana caafimaadka oo dhan u fiican, bal adigu kor igala soco. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaane. Marka walaalaha channelka Siboodaa waxay codsadeen caafimaadka afkana in la keeno, ciladaha ku dhacana in laga hadlo. Marka information badanaa la raadiyaa, waad ogtihiin. Gabdhaha inta badan ma raadiyaan caado leh, qurxintana way raadiyaan. Maxaa channelka qurxinta aan ugu sameynay? Inay halkaas qurxinta lee loo geeyo programka qurxinta, haddii afka la qurxinaa iyo haddii maqaarka la qurxinaa iyo haddii caato iyo wax la raadina, waqtiyaa loo waayay maahana channel dhanaa meel noo fadhiyo. Maanta haddii ooda laga qaado oo program kasta loo geeyo, halkaasay qofku ka dhargi lahaa. Ee anigii waa anigii, ma wax walbaan ka wada hadli karaa? Ilaahana leh, waa daale, hawsha igu badate. Anaa kaa jeclinaa wax walba kasoo duceysay oo tiraa, "Maamuwaano, informationkaas waa helay, waa ka dhargi, waa qaatay, khayrkaasaan kala kulmay." Inaa adigaba akhbaarta soo celisid, anigaba waa jecla adoo duceynaa weliba faraxsan. Marka soo dhawaada, welcome. Aniga gaar iyo gooni waa ii heli kartiin, nambarada laga helo waa kuwa YouTube-ka idiin yaalaan oo hortiina yaalaan. Haddii aad u baahan tahay si guud waa iigu xirnaan kartaa, channelka nala fariiso, kheyr Allaha ku siiyo. Haddaad si gaar ii rabtan, nambaradan xareyso. Telegramka waa app lasoo dejisto ama app lasoo dejisto.
Waa iigu imaan kartaa xagga saaxiibadiyaa fadhiyaan, pages-ka waa kugu daraa insha Allah. Aniga haddaa ay rabtana WhatsAppka soo gal oo ballan aa rabtid insha Allah. Nambarka ugu dhaqsiyaha badan oo laga helana waa kana hortaada yaalla, 263-da uu u hooseeyo ama uu u dambeeyo aan dhehe. Marka WhatsAppkiisa waa taqaanaa, appka WhatsAppka greenka ah ku reeb fartiinkaas. Haddii kalena dhanka YouTube-ka iiga xirnaa. Allaha kuu kaalmaya, Allaha noo kaalmaya dhammaanteen. Nafta waad ogtihiin, way wacan tahay, way wanaagsan tahay, waa naftaadii, waa ubax. Haddaadan waraabinina de ubaxaan la waraabinin ma nuurayo. Naftaada waa ubaxoo kale. Marka gabdhaha dhahaya ilkihiibaa iga xumaaday, ilkihiibaa i liqliqanayo, ilkihiibaa i dhiigayo, I mean, waxyaabaha qaarkood waxaa waa maamwaanoy, ilkahayga way wada lulanayaane, see u adkeeya? Ciridkii iyo iligii baaba isdiiday. Ilkahayga inaan tufo ay soo daataan oon tufo dhaho oo iligaygu soo baxo, habar yar in yaraan u jiraa. Habaryar, maxaa ba'anoon anigu cunaa? Ma biyahan cabaa wax ka qaldan yihiin? Ma hormoonkaygii aada u daatay? Maamoy, waa kugu xiranaa, waana kusii boodaaye, dhinacaas maad iga sii boodid. Marka kheyr Allah idi siiyee, information badanaa lay weydiiyaa. Qof walba meelaa u daran. Ilkuhu waa muhiim, waa quruxdaadii dhammaa, waa kalsoonidaadii. Hadday noqoto xataa hadalka waa dhumaa. Hadday ilkihii kaa daataan, hadalkaaga waa dhumaa, codkaaga waa isbedelaa, cunto ma cuni kartid, kalsoonidina waaba ku jirtaa iyo quruxdii. Marka qof walba ilkihiisii waa weynaayo ku dhasho ad adkaa, waxay u dhaanta male. Waana arkay, waad aragteen aan maleynaa, maanta haddii la yiraahdo ilkaha la gashto waa qaali, intay gashataa oge. Ilkaha la gashto maanta haddii la dhaho waa qaali, intaa hoo lacaga inaad aruurisid waay. Waxaa la sheegaya dadoo dhowr iyo toban kun ay ka baxday oo ilkaha soo gashtay, diyaarad raacay, hoteel ku degtay, ayaan waddankii ka maqnaa. Haye, inta ilkaha la wadwado ciladaa dhici karto, baarisaa maraysaa, wax kaloodan ku filanaynin ama aadan ku fikiraynaa laguu sheega. Marka Allah noo kaalmeeyo, bal niyadda dhista. Ayaantan waxaa waa timihii oo la beeraayo, ilkihii oo la beeraayo ayaa beeso badan laga bixiyaa. Marka ilkahaaga caadigaa inaad quruxsato waxay ku dhaanta male, inaad beerato hadday danta ku badayne, hayehe, Ilaaha kuu sahla, labadoo shinood ilkaha kusoo dhuudhuujisataa. Caafimaadkaagaad u yeeshay, farxadaadaad u yeeshay, quruxdaadaad u yeeshay, kalsoonidaadaad u yeeshay. Haye, ilkaha oo qurux badan iyo ciridkoo caafimaad laho oo healthy gum aa haysatid and teeth, ama ilka iyo cirid caafimaad leh haddaa haysatid, waxa waaye facaaha la ordaysaa, wuxuu facaa samaystaa samaysatay. Inaad haysataa kuwaagii oo kuu caafimaad qabana waa wax fiican. Iyo kaa baabi'ina caafimaadkaada ka fikir. Wax badan badan badanaa jira oo ilkaha loo suubiyo. Sometimes wax raqiis aad ku gadanaysa ama free kuu ah aa ilkaha kuu qurxinayo ayaa kuu sheegaya. Marka ciladaha qaarkood ee ciridka ku dhaco wadna xanuunay xataa keenaan. Yaa kuu sheegaa? Maanta adigoo oo suuqa iska marayo hadduu ilig kaa soo dhaco waa dhibaato. Adoo cunto cunayo, haye, hilibaad ruugaysay, hadduu ilig dhex gala ka war, gooskaaga dhama uu soo dhaho, iligii meesha dhex galay hilibkii ka war, goorow ka soo fuqayba derbiga oo gamka uu ka soo dhex baxayba ma taqaanid. Waxyaabaha dadka ka yaabiyey ka mid tahay ilig bilaa micno iska jabay, dhac fataq soo dhacayba. Haye, maxaa ku dhacay? Ilkaha waa jabaan. Midada kale, ilmaheeba jaanis labaad haysta usoo baxaane, qofka weyn uma soo baxayaan. Haddii la heli karo dawo ilig kala soo saarto, dad badan waa marsan lahayn si ilka kale oo cusub u helaan. Marka afka, caafimaadka afka dawo badan ma leh. Dhaqdhaqista iyo wadwadista maahane daawo badan ma laha. Ma ogiin bacteria la dilaayo oo infectionkaasi wax loo raadinayo, ma ogi, laakiin daawo badan oo caafimaadka afka qusayso ma jirto adduunka. Jirka kale haa, laakiin caafimaadka afka waa ogaasho iyo wadwad xagga nadaafadda iyo wixii kaloo soo baxo.
Saliidaha lagu luqluqda iyo buraashada lagu cadaysta iyo waxyaabo yaryaroo ma aragtay essential oo loo suubinayo. Wadwad waayo, wadwadkiinahe waqtigay rabaan. Flossing wax la yiraahdo, qashinka laga bibixinayo, waxaasay u baahan yihiin. Wax ka baro caafimaadka afka. Wax la cabo u roonaa jiro, wax la cuno u roonaa jiro, wax lagu cadayo u roonaa jiro. Haye, wadwadkaase waa wax waqti u baahan. Dhalinyaradina waxaa wada mudaa kulligoodba in la yidhi carara, cag ha joojinina. Ilkihii qurux badan waxay rabaan inay dusha uga soo dhacaan. Wadwadkiina waa laga meermeeraa. Meeqo qofaa haysato, Allaha u daystay, ilkahoodii originalka ahaa ee dayacaya right now? Kumanaana maalin walba ilkahooda dayacoyo. Berri markay ka daba timaado oo ciridkii ilkuhu kala rooraan, baroortooda cad: "Alla ciridkaygii, alla waa qod mooyaaye, alla ilkahaygiyaa kala durgeeney, alla ciridkaa i dhiigooyo, ciridkaa i bararaye." 100 problema laga soo sheegaa afka iyo ciridka, iyadoon lagu darin urta iyo xanuunka iyo hambabka. Haye, marka caafimaadka afka inta kuma yaalo, dhiirigelintiisana muddo dheeraa layga baryaay. Dadka gaar iyo gooni iyo ballansado nafaqooyinkaasi waxaasaa la iskugu daba ridaa. Marka si guud inaan u soo dayno oo intaan soo dayn karna information iyo dhiirigelin iyo nafaqo soo dayno, kumanaana aniga si gaara iigu xiran ee i weydiisa: "Maamoy, weli qoraalka ma arkin caafimaadkii afka, please habar, waa ku baryaynaa, mar uun ka soo hadal." Haye, adinkana u kaca, afkiina ogaada. Afkeena ilaah waxsan ka keen, ilaah afkeena waxsan ka keen. Dhibaato waaye caafimaadka afka markii loo baahan yahay xal oo meel loo raadiyana lahayn. Maantana waa aragteen, daandiista haddaa raadiis tiraadid, qarashow soo dallacanaa, qaas ahaan markii ilkihii la saaraa, markii ilkihii la qodaa, markii ilkihii maaragtay wax ka qaldamaan. Amar waaye. Dadka qaarkood maba jeclaba daandiista, iligooda wax taabtaba ma jeclo, mashiinada afka la gelinayo lagu xoqaa ma jeclo, qararacdiisa qurucdiisa wax raba ma leh. Dadka qaar phobia-yba ka qabaan daandiiste. Marka waayahay, daandiiste haddaad u baahaninhe, adna uma socotide. Inkastay fiican tahay in layska ogaado caafimaadka afkaaga, hase yeeshee bal adiga wadwad, adiga daandiiste isku noqo. Caafimaadkaaga afkaaga wadwad adiga, sababta waxaa ogaataa adaa u baahan. Maanta ilig hadduu ku duulo, adigoo afka ku dulaaqan yahay, afkoo ku dulaaqana uma baahnid, ciridkoo ku dhiigayana uma baahnid, ciridkoo ku bararayna ma u baahnid, afkoo ku huuroona cidi ku ag istaagi karinna uma baahnid. Haye, afkoo ku maaragta waliilayo, afka waxaad gelisaba iliga oo xoog kuu xanuunayo ma u baahnid. Sensitive teeth wax ka xanuun badan ma jiro. Bal ka wara qof dhanoo waxba aanan cuni karin oo markuu wax cunaa taagtaagsanaa oo dhan xaniga ku qabanaa, tartiib u liqaay. Ka war cuntadaad cunaysa ka boqo ee markaad afka gelinaysa, sidii ma aragtay in qof la yiri cuntada afkay kaa qaniinaya camal, qofkii oo dhadhakana oo dhan xaniga ku liqaay. Ka war xataa meel bulsho waxba kuma cuni karta qaabka u dhadhakanaysa, waa xishoone ilaa dadkaa ku fiirinaa moogta, ayagana si fiicanoo jamjam ee u cunaya, adigana waa dhadhakane sidii waayeelkii camal oo bilaa ilka ah. Ilkihiina waa kugu yaalaan, afkiina wuu ku waliilaa. Haye, dad badanaa afka ku dhib qabo. Dada aniga waxay igu dhahaan: "Habri, fartaydaan ku cadaystaa farta, buraashka xataa ma jecli, cadayga ma jecli, fartaan ku cadaystaa because afka dhan ay xanuunaa, waa saliiliyoona, si kalaa noqona aniga dhan waa dawaqa markaan is iraahdo buraash afka geli, jiriiraca iga kaxeyso." Dhib waa waxyaabaha qaarkood, xanuun waa qofaa dhiig tufaa, dhiig tufaa, dhiig intuu ka socdaa, ma dalqadaa, ma ciridkaa, ma qaaxada hoosaa? Dad badanaa shaki ka qaba xaggoo dhiiga ka socdaa, ma cilad caafimaad guuda. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Caafimaadka afka hala ogaado, hala ogaado. Waxyaabo badanaa u baahan ogaasho.
Waa ku mahadsantihiin saa lecturekan u dhageysateen. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haye, waa idinka maqlay, insha Allah, caafimaadka afka inaan kasoo hadlo. Meelo badanaad kasoo hadlay dhahdaan. Intuu Alla ii kasta waa kasoo hadlaa. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Adigana balna dhiirageli, insha Allah. Khayr iyo farxadaa Ilaahay noo weydiiyey dhammaan. Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. Adduunyo waa waxaan maalin walba dhuudhuujinaa la rabaa. Dadka sii dhoofaya, dadka soo dhoofa, maxay u dhoofaan? Alloo qof walba yaa weydiiye xageed u socotaa. Dadka qaar caafimaadka afka usii socdaan, dhuudhuujinta caafimaadka afkooday diyaaradu raaceen. Marka dadku iskama socdaan adduunyada. Qof walba ordaa haddaad aragto, dana uu ordooyaa. Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Caafiya caafimaad waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.